Kala fadhigii maanta ay lahaayeen Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu ansixiyey xeerka ka hortagga xakamaynta ka ganacsiga iyo tahriibka dadka nool.
35 baa saa ku ogolaaday, 11 way aamusay, gudoomiyuhuna ma coday, 47 baana fadhiyey. Sidaasuuna ku ansaxay kabedelka iyo kaabista xeerka ka hortagga iyo xakamaynta ganacsiga iyo tahriibta dadka, xeer lambar 101-2021.
Haddaba intii lagu guda jiray xeerkani, waxa uu guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay guddi ka kooban xildhibaano, kuwaas oo loo xil saaray sidii ay u wada shaqayn lahaayeen saxaafadda madaxa bannaan iyo Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu ognahay dee goluhu hawl weyn buu hayaa. Waxa uu leeyahay saxaafad gole oo halkan joogta. Waxaa kaloo jirta saxaafad madax bannaan iyo saxaafadda dowladda oo iyaguna wararka halkan ka tabiya. Waxaa soo koray saxaafad saddexaad oo ah innaga laftigeeda oo qaybay naga midi ay saxaafad sidooda ay yihiin. Marka waxaan horta jecelahay, waxaa laga yaabaa meelaha iyagoo laga shugo lahaa saxaafadii baa ama la diiday ama la caburinaya. Waxaynu u baahannahay inagoo saxaafadda ixtiraamayna, aanan filayo meesha ay xorriyadda ugu badan ku haystaan bay golaha tahay, ama ha noqoto soo gelista ay golaha soo gelayaan ama warka ay qaadanayaan, meesha ay tahay ugu badan ee ay ku haystaan runtii xorriyad, ama hay'adaha dowladda ha noqoto ama mid kuwa private ha noqoto. Waxaan rabnaa hab aynu isla ognahay oo aynu ku wada shaqayno oo cid walba ilaalinaysa xuquuqdeeda. Ma rabno in saxaafadda madaxa bannaan lagu xadgudbo ama xuquuq ay lahaayeen ay ka lunto. Mana rabno in xuquuqdii golaha lagu xadgudbo. Mana rabno in arrinta shaqada carqalada ku timaado golaha, oo runtii dhibaatada kale haysto waxaa ka mid ah saxaafadeeda laftigeeda iyo isku kalsoonaanteeda, qaabkay xitaa golaha u imanayaan iyo qaabkay u soo gelayaan, sida warka u kala qaadanayaan, in qof waliba uu doonaya keligii. Saxaafadina waa badatay, ama ha noqoto TV ha noqdeen ama website ha noqdeen ama kuwo kale oo madax bannaan ha noqdeen oo bajeeshida ha noqdeen, waa la batay. Marka arrimihii maxaa ladaayay shaqo socodsiinta golaha laftigeeda way caqabad ku noqonin arrimaha amniga laftigeeda, waayo waad ogtihiin intaasoo saxaafada imanaysa, goluhuna arrimaha amniga u baahan yahay. Marka waxaan rabaa si aan cidina isugu eegin arrintaas iyada ah, iyagoo la kulmaya dhammaan qaybaha kala duwan, in aan u saaro guddi, guddidaas oo ka soo shaqaynaysa oo soo qoraysa oo soo ururinaysa qaabkii saxaafadda iyo golo wada shaqayn lahayd golaha ka tirsan, dabadeedna goloweynaha u soo gudbinaysa. Habkaasina uu noqon doono habkii aynu ku wada shaqayn lahayn. Waxaan rajaynayaa inaan dhinacna dulmi ku dhici doonin. Guddidaas oo sideed xubnood oo mudanayaasha ka mid ah baan jecelahay inaan magacyadooda idin yeedhiyo. Marka koowaad, xubnahaasi arrinta iyadaa ay ka howlgalaan waa Mudane Cumar Jaamac Faarax oo muddo badan saxaafadda ka soo shaqeeyey, Mudane Maxamed Xuseen Jaamac Raambow oo isaguna saxaafi iyo xildhibaan labadaba ah oo halka fadhiya, Mudane Axmed Yuusuf Nuur Guruuje oo sharci yaqaan ah, Mudane Cabdikariin Aadan Cumar Cambe, Mudane Ibraahim Cali Jaamac Suudi, Mudane Xirsi Cabdilaahi Xirsi, Mudane Axmed Cabdi Ibraahim iyo Mudane Maxamed Xasan Siciid. Mudanayaashaas oo ka soo tala bixin doona qaabkii golaha iyo saxaafadda ay wada shaqayn lahaayeen, anigoo ka rajaynaya inay cid walba xuquuqdooda ay dhowri doonaan, ayna soo habayn doonaan qaab habsami u socodkii howlaha goluhuna ay ku socoto oo aanay waxu yeelin, saxaafadduna xogta ay u baahnayd ay ku hesho. Haddii Ilaahay idmo, anoo rabo runtii inaan ugu qalbi qaboojiyo maxaa saxaafaddana inaanay jirin wax colaad iyo xumaan halkan u yaalla, laakiin keliya aan rabno nidaamkii iyo wada shaqayntii inaynu u samayno waddo aynu raacno oo aynu isla ognahay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, qodobkaas waa ka gudbayaa.
Waa Badar Maxamudiin Xuseen Badar Waaxid, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.